Kulanti wacan, kusoo dhowaada janalka Tusmada Nolosha. Markanna waa sheekadii la magac baxday Sideen ka Yeelaa Saddexeeye Caashaq, qaybteedii afraad.
Qaybtii saddexaad waxay inoo maraysay inaanan Istar lagu arki karin iyada oo la socota Jamaal. Hooyadeedna waxay u sheegtay inay isaga harto wiilkaasi. Hooyadeedna canaantii ay canaanatay Ister waxay u raacisay inay isaga harto wiilka Jamaal ah. Balse qaybta afraad waxay nooga bilaabanaysaa iyadoo ogeyd Ister in haddii ay la socoto Jamaal loo sheegi doono waalidkeed, ayaa Jamaal waxa uu soo beegsaday iskuulkii, wuxuuna fariistay jardiin u dhowaa iskuulka. Ister oo xiisadihii usoo dhammaadeen oo rabta inay baxdo ayay aragtay Jamaal oo jarjiinka fadhiya. Kor ayay uga baaqday, isagiina wuu dareemay oo uu u dhaqaajiyey. Isla markiiba way ka soo dababaxday. Markii ay u dhaxayso xoogaa tallaabooyin ah ayuu Jamaal yara istaagay oo uu sugay Ister. Markii ay soo gaartay ayaa waxaa dhex maray salaan. Markaasay tidhi Ister:
Jamaalow, waayadan dambe waxaa culays igaga yimid xagga waalidka. Waxaas oo dhanna waxaa ka dambeeyey gabadha aan saaxiibada nahay, laakiin horaa loo yidhi saaxiibka marna waa sadka, marna waa sababta.
Dabadeed Jamaal ayaa dareensiiyey qofka raba inuu mar walba dhibaato u geysto jaceylkooda inay tahay Canab. Waxa uuna yidhi: Saaxiibtaha saadaasheedu waxay tahay inayna kala seeriso, samaanta naga hor istaagto oo siriq noo dhigto, labadeennana midkii ay isha saartana ay si xun uga waranto, saadaal xun siiso. Subaxii eebba keenana waa inaan kasal gaarnaa oo samir kaashannaa. Waxaa lagu ballamay jardiin xaafadda ku yaalla iyo caawa waa ay kala tageen. Waxaa la gaaray xilligii ballanta. Waxaa isu yimid Ister iyo Jamaal. Waxay fadhiisteen jarjiinkii, waxay gudagaleen xaaladoodii. Waxaa aragtay Canab oo u soo oroday Zamzam. Waxay u sheegtay inay isla fadhiyaan labadii iyagoo dheg la qabto lahayn. Zamzam ayay dib ugu soo laabatay gurigoodii, waxayna u sheegtay hooye Salaado iyo aabe Cabdulaahi. Oda Cabdulaahi oo soo dul istaagay gabadhiisa Ister ayaa dharbaaxo ku bilaabay. Markii uu cabbaar dilay ayaa waxa uu dib ugu soo jeestay inankii Jamaal ahaa. Oda Cabdulaahi oo carada ka muuqata la garanayo ayaa ku yidhi: Wiilyahow, haddii aan mar dambe kugu arko gabadhayda, wixii kugu dhaca aniga kuguma dhigin. Wuuna ka tegay isagoo hore u watay gabadhiisii Ister ahayd. Jamaal yaab iyo ama kaag ayay ku noqotay arrinta, waxaana ku dhashay murugo aan yarayn. Waxa uu dib ugu soo laabtay gurigoodii. Waxa uu si halaleela u galay qolkiisii. Habeenkii waxa uu galay fikir aan dhammaad lahayn. Dhanka kale Ister waxaa lagu soo rogay inaysan ka bixi karin guriga. Habeen habeenada ka mid ah, isagoo jooga qolkiisa fikirayana sidii uu ku hanan lahaa gacalisadiisa Ister, ayaa waxa uu ku calaacalay: Cishqigu inuu cadaab yahay, cabashadiisu badan tahay, ciilna uu horay u baday, cilmiyaa caddeeyo u cataabay naftiisa, ciilkii helay baa cudur iyo caloliyow baday. Calaf wuxuu adiga kuu qoray layskuma ciqaabo, caqligaaga lama geliyo, anna caawinaad inaan helaa caawa cidlaan u joogaa. Jamaal markii uu intaasi ku cataabay ayaa waxaa u soo gashay hooyadiis Xabiibo oo u sheegtay in berri ma ahane berri dambe la guursanayo walaashiis Shukri, sidaas darteed uu qaraabada la socodsiiyo. Waxaa la gaaray subaxii. Jamaal waxa uu isku diyaariyey magaalada. Markiiba waxa uu soo beegsaday halkii inta badan qaraabadiisu degnaayeen. Inta badan waa uu la socodsiiyey adeegii hooyadiis. Waxa uu dabadeed soo abbaaray gurigii saaxiibkiis Arwaax oo fadhiya geed ku yaalla guriga hortiisa. Jamaal waxa uu saaxiibkiis u sheegay sida ay wax u jiraan oo arrintiisu cakiran tahay, laakiin arrintaa uu ugu yimid inay tahay inuu ka soo qayb galo arooska walaashiis. Sidaas ayaana maalintaas lagu kala tegay. Dhanka kale Ister oo go'doon ku noqotay gurigooda ayaa ku catowday.
Mala awaal xumaa oo murugo badana adduunyadan micnaheeda haddaan idiin sifeeyo, malab anigoo muudsanaya oo macaankii aan jeclaa mataantiisa ahaa, in mugdi la igeliyo maqbiyo la iga dhigaa ma wax qumanba? Ee moolow Ilaahow iga maquuni, meel kale iiga qaad.
Waxaa la gaaray xilligii arooska Jamaal walaashiis. Waxaa telefoon soo dirtay Ister oo loo sheegay inuu aroos ka jiro guriga Jamaal, haddana ay garan la'dahay sida ay wax u jiraan. Waxay u soo dirtay gurigii telefoon. Jamaal maalintaas inta badan guriga ma joogin. Gabar ka mid ah gabdhihii guriga joogay ayaa ka qabatay telefoonkii, waxayna weydiisay Jamaal, laakiin gabadhii ayaa ugu jawaabtay:
Abaayo, maanta Jamaal lama heli karo.
Intaasi kadib telefoonkii ayay ku damiyeen.
Hadalkaasi waxa uu fallaar kale ku noqday Ister wadnaheeda. Mar kale ayay teleefoonkii ku soo celisay, waxaana ka qabatay duq eeddadiis ah, waxayna ku tidhi:
Halow, Jamaal ma joogaa?
Markii ay Ister intaasi weydiisay ayaa eeddadii waxay ugu jawaabtay: "Gabadheediyey, maanta Jamaal Jamaal ma jiree, waa aroos." Laakiin horaa waxaa loo yidhi, ninna si u dheh, ninna si u qaaday. Dabadeed waxa ay go'aan ku gaartay inay waalidkeed ka qaldanayd oo nin aan jacayl u qabin dartiis waalidkeed u xumaysay, maqbiyana looga dhigay Ister. Maalintaas wixii ka dambeeyey waxay go'aansatay inay la hadlin haddii uu soo waco oo ay waalidkeed raaligeliso. Sidii ayay waalidkeed ku raaligelisay oo ay uga hartay Jamaal. Farxaddii arooska ayuu teleefoon u soo diray. Arooskaas oo ahaa arooskii walaashiis ayaa waxa uu kala kulmay caqabad iyo wax uusan filayn, taasoo ah markii ay teleefoonka ka qabatay waxa uu ku yidhi:
Helo, haa, Ister miya?
Waa tuma Istartaa sheegaysidna?
Walaal Istre, maxaa kugu dhaca oo saan iskaga dhigaysaa?
Maxaa kugu dhac? Maxaa la lahaa? Mar kale ha iisoo dirin teleefonkaanee, dhig.
Waa taa, waa kula yaabanaa qaabkan kuu ogeyn, maxaa dhacay?
Walaa wax dhaca ma jiraan. Wax go-aan ku gaara bis inaan guurkaaga ka baxo. Inta adig ku guursan lahaa waxaa ii dhaantay inaan badda isku tuuro. Ee taleefonkan dambe ha soo diro walaalo, waalidkayga ha igu dirin ani.
Jamaal oo garan la' sida ay wax u jiraan wuxuu ka calaacalay: "Sannadahan la joogo sahal maahan jacaylkee, wuu siyaabo badan yahay. Saadirkay inta uu uumay waxaa ugu sir badan qof saaxiib la moodayo, seeftiisu qarsan tahay. Samaan badan tii aan jeclaa sifaysay wax aan jirin. Saaxiib ma lehee, sideen ka yeelaa saddexii caashaq?" Soomaalina waxay tidhaahdaa, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Sidaas ayay isku seegeen lamanayaashii kale ahaa Istar iyo Jamaal.
Inta aadan soo gabagabayn, Maxamed Qadarow, sheekadan waxa ay sifeynaysaa ama ay ka dhex muuqda hubsiina la-aanta dadka dhex mari karta, weliba dumarka sida ay u degdeg badan yihiin ama aysan waxba u hubsanin.
Waa sidaas, Fardooso. Dabcan aniga, adiga iyo Caaisho oo aan jilaynay sheekadan, dabcan waxay sidoo kale u noqon kartaa waayo aragnimo iyo khibrad dadka kale ee dabcan ka faa'iidaysan doona, ee dhegeysan doona oo hubsan doona wax walba oo qofka kale uu sheego. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan xiriir qof la leeyahay, waa in uusan aaminin ruux kale, balse inta uu ka arkayo qofkaas uusan dheg jalaq u siinin waxyaabaha qofkaas laga sheegayo. Ishaadu waxay aragto ayaad qofka ku xugminaysaa. Marka wax laguu sheegay wax ay noqonayaan Allah og, laakiin waxaa wanaagsan waxaad adigu la socoto ha noqdaan wax wanaagsan. Dabcan waxaan siinaynaa Caaisha oo dabcan iyadana matalaysay Canab.
Isku dirayda.
Anigana waxaan ku darsan lahaa saaxiibtaada waa sida aan hadda sheekadeen kusoo qaadanee. Horta aniga booska aan matalayay waa ligu dirqiye. Teeda kale waxaan dhihi lahaa yaan lagu tashan ama yaan kalsoonida inta u badan la siinin gabdhaha. Hadday saaxiibtaada tahay xitaa waa sakiin kuu qarsane.
Waa tahay, aadaad u mahadsantihiin. Intaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybtii ugu dambeysay sheekadii la magacbaxday Sideen ka Yeelaa Saddexeeye Caashaq. Intaan ku wada kulmi doonno sheeko kale oo xiiso badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amana Allah.